Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku mari jirtay hawada Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ay ku tegi jirtay dalalka Aasiya. Duulimaadyada diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines ay ku tegi jirtay dalalka Aasiya ayaa waxay markii hore ay sii mari jireen hawada Soomaaliya, taas oo iminka ay shirkaddu ay sida ay sheegtay ay joojisay. Maamulaha guud ee shirkadda diyaaradaha Etoobiya, Mesef Desa, ayaa waxa uu yidhi shirkadda ayaa go-aankan gaartay sababtoo ah maysan helin adeega duulista hawada oo ammaan ah, taas oo aysan ka helin maamulayaasha hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay shirkadda markaasi diyaaradaha Etoobiya. Maamulaha ayaa waxa uu sheegay in go-aankooda uu sidoo kaleeto markaasi uu la xiriiro dhacdadii ka dhacday hawada Soomaaliya bartamihii bishaynu kasoo gudubnay. Iyadoo la raacaya habdhaqanka caalamiga ah, waxaynu ku wargelinay hay-adaha duulista rayidka ay qusayso. Marka shil nuucan oo kala uu dhaco, waxaa lagu wargeliyey hay-adaha duulista rayidka Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay shirkadda Etoobiya. Balse waxauu intaasi uu ku daray inaysan ilaa iyo hadda wax jawaab aysan ka bixin arrintan. Maamulaha shirkadda Ethiopian ayaa wuxuu xusay in dhacdadii Sabtidii markaasi ay ka dhigtay shirkadda Ethiopian Airlines inay qaadato go-aankan sababo la xiriiro ammaanka iyo sidoo kaleeto badqabka hawada Soomaaliya. Maamulaha shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxa uu farta uu ku fiiqay in maadaama uusan jirin adeeg laysku halayn karo dhinaca hawada Soomaaliya, ay isticmaali doonaan wadooyin kale, iyadoo markaasi la eegayo badqabka rakaabka saaran diyaaradda. Madaxa shirkadda diyaaradaha Etoobiya ayaa sheegay in diyaaradihii hawada Soomaaliya ay u adeegsan jirtay duulimaadyadii ay markaasi ay ku tegi jirtay dalalka Aasiya ay hadda markaasi ay duulimaadyadooda ay mari doonaan dhanka hawada dalka Jabuuti. Waxa uu intaasi uu ku daray in diyaaradda Ethiopian Airlines ay hawada Jabuuti ay isticmaalayso, iyada uu markaasi uusan qarash dheeri uusan kaga bixin. Maamulaha shirkadda Ethiopian Airlines waxa uu caddeeyey in duulimaadyadii markaasi ay diyaaradaha shirkaddu ay ku tegi jireen Muqdisho iyo Hargeysa uusan waxba iska bedelin, oo ay markaasi sidoodii ay yihiin, isla markaana aysan wax dhibaataa markaasi aysan ka jirin. Duulimaadka 602 ee diyaaradda oo markaasi kasoo duushay Addis Ababa kuna socotay Dubay toddobaadkii hore, Ethiopian Airlines ayaa sheegtay inay helaan markaasi xog ku saabsan in diyaaradda Qatar Airways ay markaasi ay kusoo wajahan tahay oo ay hawada ay kusoo jirto. Shirkadda ayaa xustay in diyaaradda Qatar Airways markaasi ay ku duuleysay hawada Soomaaliya ay kusoo wajahneyd markaasi diyaaradda Ethiopian Airlines, isla markaana sare looga qaaday diyaaradda jawigii ay ku duuleysay, iyadoo markaasi ogolaasho siinayeen shaqaalaha hawada Muqdisho. Ethiopian Airlines ayaa sheegtay in masaafada labada diyaaradood u dhexeeya ay ahayd 23 kilomitir oo keliya. Hay-adda duulista iyo markaasi madaarada Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay dhacdadan ayaa horay u sheegtay in diyaaradaha Etoobiya iyo Qatar ee markaasi masaafo halis ay isku jirsadeen, isla markaana ay isku dhici gaareen. Waxa ayna sidoo kaleeta markaasi ay ku eedeeyeen maamulka hawada Soomaaliya ee Muqdisho markaasi in macluumaad been abuura ay bixiyeen. Hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in hawada Soomaaliya aysan ahayn mid la isku hadleyn kara oo halisa. Maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa waxa uu sheegay in hawada Soomaaliya aysan markaasi waxba iska bedelin oo aysan jirin wax dhibaato ah oo xilligan ka taagan, isla markaana hawadu Soomaaliya ay tahay mid ammaan ah. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa hawada Soomaaliya muran u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Murankan ayaa salka ku haya khilaaf markaasi ka dhashay heshiiskii is-afgaradkaha ay gaareen dowladda Etoobiya iyo sidoo kaleeto Somaliland, kaas uu ku saabsanaa dhanka badda. Xiisaddan ayaa ka dhalatay heshiiskii is-afgaradkaha ay wada saxiixeen Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay gardarro bareer ah oo markaasi lagu soo qaaday Soomaaliya. Tan iyo heshiiskaasi, diyaarad ay leedahay Etoobiya ayaa laga celiyey hawada Soomaaliya, waxaana markaasi muddooyinkii ka dambeeyey Somaliland iyana ay shaacisay in ay wix markaasi carqalad ah ee ka dhasha ay markaasi hawada Soomaaliya ay mas-uuliyadda ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa mid walba midka kale waxa uu ku eedeynayaa carqaladaynta dhanka hawada iyo sidoo kaleeto markaasi xogaha isdhaafsan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay la kulmayeen qaar ka mida markaasi diyaaradaha isticmaalo hawada Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.